Daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka ah. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona mucaaradka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ku adkeystay in uu maalinta berri ah dhici doono banaanbaxa ay kaga soo horjeedaan waxay ugu yeereen barakicinta iyo burburinta ka socota caasimada Muqdisho, iyagoona dowladda federaalk ku eedeeyay inay si xoog ah uga rarayso shacabka deegaanada ay markaasi ku noolaayeen. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kamid ah siyaasiyiinta horboodaya mucaaradka dowladda looga soo horjeedo ayaa sheegay in banaanbuxu yahay mid nabadeed oo uu tilmaamay in lagu difaacayo dadka la barakiciyey. Banaanbaxaasi waa mudaharaad nabadeed, waa mudaharaad looga soo horjeedo barakicinta iyo boobka dhulka shacabka Soomaaliyeed, ayuu yiri Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isagoona ku andacooday in boqolaal kun oo qof laga raray guryahoodii iyo goobihii ay ka ganacsanayeen. Waxa uu sidoo kale shacabka ugu baaqay inay kasoo qayb galaan, ay iskugu soo baxaan, gaar ahaan dadka laga raray deegaanada ay deganaayeen, isagoo sheegay in qof walba meesha laga soo barakiciyo uu ku laabto si uu xuquuqdiisu uu muujiyo. Ra'iisul hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dhankiisa sheegay in banaanbaxyadu ay sii socon doonaan ilaa dadka cabanaya ay helaan xuquuqdooda. Kheyre ayaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey caburin iyo xarig loo geysto dhalinyarada iyo dadka ka aragtida duwan dowladda, isagoona ciidamada ammaanka ugu baaqay in aan loo adeegsan shacabka banaanbaxaya. Sidoo kale wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa isna sheegay in shacabka Muqdisho looga baahan yahay inay istaagaan difaaca dadka guryahooda laga barakiciyo. Qof kasta oo muwaadin ah oo damqasho ay ku beeran tahay kuna hartay, berri waa maalin lasoo banaanbaxayo, ayuu yidhi Roble. Dhanka kale, madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo sidoo kale ah gudoomiyaha golaha mucaaradka ee Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in sanadkan uu noqday sanad ku suntan boob iyo barakicin. Shariif Sheekh Axmed ayaa dowladda ku eedeeyey in ay ku fashilantay joojinta burburinta guryaha iyo rarista dadka danta yar. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa shir gudoomiye kulan looga hadlayay xaalada amniga caasimada, xoojinta wada shaqeynta hay-adaha ammaanka iyo ka hortaga falalka amni darre ee ka dhanka ah xasiloonida shacabka. Kulanka ayaa si gaara diiradda loogu saaray dardargelinta qorshayaasha lagu sugayo amniga Muqdisho, iyadoona la xoojinayo iskaashiga ka dhexeeya hay-adaha amniga iyo maamulka degmooyinka. Shirka ayaa sidoo kale lagu adkeeyey fulinta amarkii hore ee duqa magaalada Muqdisho ee lagu hakiyay dhammaan howlaha la xiriira fulinta iyo baneynta dhulka iyo jidfurista ka socota caasimada Muqdisho. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in tallaabadan ay qayb ka tahay qorshayaasha lagu ilaalinayo amniga iyo kala dambeynta magaalada. Gudoomiye Mungaab ayaa hoosta ka xariiqay in amniga iyo xasiloonida Muqdisho ay yihiin lafdhabarka horumarka caasimada iyo dadka, isagoona faray hay-adaha amniga in ay labalaabaan dadaalada lagu xoojinayo nabadda iyo badqabka caasimada Muqdisho. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka sohdimaha ayaa soo saaray wareegto cusub oo si toosa u saameyneysa habka codbixinta doorashooyinka ka socda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Go-aankan ayaa yimid kadib wadatashiyo lala yeeshay ururada siyaasadda iyo dib u habeynta lagu sameeyey diiwaangelinta codbixiyaasha qaar ka mid ah degmooyinka gobolka, taas oo saameysay jadwalkii hore ee howlaha doorashada, sida lagu sheegay bayaan ay soo saareen guddiga. Guddiga waxa uu shaaciyey in codbixiyaasha si rasmi ah u diiwaangashan ay codkooda ku dhiiban karaan keliya marka la helo laba shuruud oo kale ah: inuu qofku sito kaarka codbixiyaha rasmiga ah ama warqadaha diiwaangelinta codbixiyaasha. Guddiga ayaa sidoo kale warkooda ku faray shaqaalaha goobaha codbixinta inay si adag u xaqiijiyaan aqoonsiga codbixiyaha, in magaciisu ku jiro liiska kama dambeysta ah, ka hortaga codbixiyaha laba jeer, isticmaalka qad aan tirmeynin, diiwaangelinta dhacdo kasta oo musuq ama shaki ah iyo in gudbinta degdega ah cod warbixinada guddiga iyo hay-adaha amniga loo soo gudbiyo. Guddigu ayaa si cad waxa uga digay iskuday kasta oo lagu carqaladeynayo hanaanka doorashada, sida codbixinta laba jeer ah, isticmaalka dukumentiyo been abuur ah ama in qof kale lagu codeeyo magaciisa. Waxaana guddigu ay wacad ku maray inay qaadi doonaan tillaabo ka dhana cid kasta oo falkaasi sameysa. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa si rasmi ah uga bilaabmay ololaha doorashada toddobaad ee heer qaran, iyadoo magaalooyinka iyo degmooyin badan lagu qabtay isku soo baxyo waaweyn oo lagu taageerayo musharaxiinta xisbiga Barwaaqo. Kumanaan taageerayaal ah ayaa iskugu soo baxay fagaarayaal kala duwan si ay u muujiyaan taageerada ay u hayaan xisbiga.
Talada haya ee musharaxiintiisa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa ka qaybgalay banaanbaxyo waaweyn oo lagu qabtay magaalada Dhagaxbuur iyo deegaano kale. Madaxweyne Mustafe ayaa shacabka ku dhiirigeliyey inay codkooda siiyaan xisbiga Barwaaqo, isagoo sheegay in xisbigu uu horey guulo ugu soo hooyey, islamarkaana uu mar kale guul ka gaari doono doorashada soo socota. Guud ahaan daawadayaal, waa inagintaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.